Fulay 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 oo hal mar jaanta laisla rogay. Bajaajka arka wuxuu idhahaa, wuxuu.
Shabaabka oo kale dadka soo wacaan, waxaa la dhahaa, "Warhaya Alteesa, waa soo gashay magaalada, waxaa lagaa rabaa lacag zakawaadkaas." Weli wax wicitaan ma aragt intaad joogto magaalada?
Timacdow, horta inaa afaarahaas iga dayso aan jeclaan lahaa.
Saddex dhacdaa diiwaan gashay. Midda koowaad waxay ahayd weliye qarax u labiste. Midda labaad waxay ahayd staff ma watay. Idris wasiir ma aha, xildhibaan ma aha, taliyana mas-uulid ma aha. Inaad magaalada dhexdeeda tagto, sawir aa gashay, staff ma watay aa soo dhahday, falcelinta noocaas maxaa la kulantay?
Timacdow, waa maasantahay. Horta inaan ka hadlana aadaan u jeclaa, laakiin waqtigaa ii saamixi waaye. Horta intaan magaalada joogo waxaan igu dhacay training badan, hadalhayn badan ayaa igu dhacay, qaarkoodna aysan xoogaa qaab cadaalad darra igu dhaceen, qaarna si caadi igu dhaceen. Midaan hadda aa i weydiiso oo kale, staff la'aanta, habeen waxaa dhacday in sawir aan ku galay argada kilomitr number 4 argadaan ku galay. Kadib waxaan soo qoray staff la'aan ayaan magaalada Muqdisho wareegaya. Wuxuu noqday hadalhayn aad iyo aad magaalada u qabsatay. Qof kasta aan arkan wuxuu leeyahay, "Aaw staffkaaga, aaw staffkaaga?" Xitaa waxaa gaartay xitaa markaan guddoomiyaasha degmada ama qof mas-uul aan la kulmo kale oo dhaho, "Ciidan ma ku siiyaa staff?" Markaas waxaan ku dhaha, "War staffkan kuwan kama wadin, waa iska dhahay un." Marka waxay ahayd oo aan iska baashaal aan usoo qoray, oo dee aniga staff waxaan uga baahnaa ma jirin. Qof magaaladiisa si xornimo ku hadlaya ahaa, cid ay haysata ma jirin, nin dhalinyaro oo ciyaalka xaafadan iska ahay. Marka horta waxay ahayd wax aan maskaxda inta kasoo maaxday aan soo qoray ahayd, laakiin in falcelintaas faraha badan ay ka dhalato, magaaladiina ay saameyn xoogan ku yeelato, oo qof kasta oo si xaraabaysi ay dhaho, "Aaw staffkaaga?" Horta waxaan filayay mahayn. Markaan soo qoray waxaas inay dhalanayan ma filayn. Xitaa reactionka laga bixiyey sawirkaas cajiib uu ahaa, oo hadda waxaan qiyaasaa 3000 ka badan inay kasoo hadashay. Marka kuley, laakiin wax anay hadda staff ah ugu baahanaha haba yaraatee ma jirto.
Magaalada markaad joogto staff ma wadatay?
Maya. Staff ma wadan, mana u baahnayn aniga. Staffka bajaajka staffkayga ah iyo ciyaalka xaafadda.
Bajaaj baa raaci jirtay?
Bajaajlaan raaci jiray, gaari kale ma raaci jiray, bajaajtaasaan raaci jiray. Meesha rama aniga ilan waa is ogahay aniga cid aan wax ka galay iyo qof aan wax dembi ka galay midna ma jiro. Ciyaalka xaafadaan ahay, marka meeshaan rabaan bajaaj ku mari jiray.
Waxaa kaloo jiray sawir kale oo labisatay shaati cadaan qaldaneen, shaati cadaan, sarwaal jeans, kaba cad ayaa wadatay. Waxaa tagtay meel mashaqo ka dhacday, weerarkii qaraxa uu ka dhacay, dad badan ay ku dhinteen, kuwo kale ay dhaawacmeen, murugo badan ay ka jirtay. Sawirkaas dabcan Yurubaa ka laabatay, boorsaha dharka hal nuucay ahaayeen, dharka lamaada qaadan karin, sax? Sawirkaas maxaa keenay inuu ku saameeyo? Maxaa keenay?
Yahow Timcadow, sawirkaas horta aniga meesha horta waxaan rabaa taariikhda sida u dhacday inaan kaaga sheekeeyo. Aniga meesha qof aan kula balansanaa, goobta qarax ma ahayn, laakiin magaalada meel qof kula balansanaa waa soo labistay. Ani uma socon meesha mashaqada ka dhacday, mana la geli karin. Yar saaxiibka oo maya, qof kale oo ahaa. Niyow, marka waxaa dhacday qofka markaan la balansanaa, waxaa dhacday marka meesha maba la geli karin. Haramcadaa meesha xiratay, nisaa xirteen, meesha waxay ahayd meelaan la geli karin, mashaqaa ka dhacday. Inkastoo maalmihii dambe ay ahayd, laba maalin kadib ay ahayd. Kadib qofkii wuxuu igu dhahay meeshii gadaasheeda ayuu degnaa, waa soo dhex mara ayuu dhahay, meeshii dhibaatada ka dhacday Zoobaan soo dhex mara, banaanka igu sug. Banaanka marka dad badanaa meesha joogeen, meesha iska imaada, waa iska daawanaya. Askariga ayaa aqoonsaday. Askariga marka wuxuu igu dhahay, "Adiga kaale okiyaalaha wato, hay Idris Altees soo matid?" Haa. Weliba askari Haram Cad oo ah saaxiibkay, meeshaan isku baranay. Wuxuu igu dhahay, "Soo gal meesha, inaad fiirisid miyaa rabtaa?" Haa, igu dhahay. Soo fasax, waa fasaxan tahay. Meesha iska tegay. Marka labiskeyga wuxuu ahaa qof aan la balansanaa, ma ahayn inaan meesha u socday, laakiin maadaama askarigan uu soo fasaxay, gudahan galay, xaaladii aan soo qiimeeyey, wixii aan soo arkay, burburkii iyo waxaan soo arkay, sawiraan marka ka soo qaaday goobtii. Kadib qofaa waxaan ku dhahay, "Sawir iga qaad." Sawirkii anoo caadi murugaysanaan soo galay. Kadib waan baxay, isbitaallaan booqday. Intaa isbitaallada booqday, sawirkiyaa wuxuu noqday marka falcelin waaliya laga bixiyey. Ma arkeynin wicitaan badan, WhatsAppka, kommentiyada. Marka dambe waxaan garawsaday inaan sawirkii xoogaa laga ficnaa inaan sawir kusoo galo goobtaas. Waa ka bixiyey, haddana raalgelinaan soo qoray. Sheekada intaasay ku egtaa, mogtahay. Laakiin markii dambe xoogaa waxaan aad uga carooday oo dad badan oo reer Muqdishona ay igu taageereen. Dadaa marka waxay ku mashquuleen dharka aan watay. Dadaa waxay leeyihiin shaati cadow watay, kaba cadow watay. Okay, way isleeyihiin kabihii, surwaal madow watay, okiyaalihii madow ahaa, way isleeyihiin. Macnaa dadaa marka ku mashquulay dharkayga. Marka aniga haddaan Dharkaas soo xiran lahayn, wax kalan soo xirta maqa leen, dharkaas keliya waa kuwii aan watay. Marka wixii markay dhaceen iyo dadka markay xoogaa ay aad ii weerareen oo si oo xaraabaysa xataa ii weerareen, markaas waxaan arkay dad reer Muqdisho ah oo aad iyo aad u tiro badan oo maalin maalinba ka dambeysa arkay oo i raaligelinayo oo igu dhahayo, "Idrisow." Waxaan xasuustaa hadda maalin aan meel joogay, aan nin wadaad ii imaaday, wuxuu igu dhahay, "Danankaa leeyahay." Waa u imaaday, waxaa u malaynaya inuu idhahayo, "Beeshka wax noo dhig." Wadaadkii wuxuu igu dhahay, "Wax niyow, wax kale kaama rabo niyahow, waxaa raba bas inaan kaa raaligeliyo dadkan oo dharkaaga waxaa kugu haystaan ma eegayaan inta qofood ee ku dhaawacantay qaraxa ee aad soo bandhigtay ee dhaqaalo loo arooriyey ma eegayaan." Marka dadka Muqdisho taageeridda aan ka helay kala joogsi malen, xitaa askarta ayaa taageerayeen oo markaa bajaajta ugu arkaan, "War ninkii waay, daay daay daay," al dhahayaan. Marka aad iyo aad reer Muqdisho taageero weyn ay ii sameeyeen, laakiin magacii ii bixiyeen, marka magacaas waa hirgalay.
Waxaa kaloo jirtay sheeko kaloo ku saabsaneen, haddaanan qaldaneen, habeen habeenada ka mid ah qaraxii Muqdisho ka dhacay. Waa tagtay, page-kaaga waxaa sameynaysay update dadka inaad la socodsiisid wixii markaas marxaladda say tahay. Qarax ka gambada meed sheekada lagu bixi maxay?
Gaas iyadana sidaas oo kale habeenkaas taariikh kale oo ahayd oo aad loo hadalhayo, weliba waxaan u malaynaya hadalhayntii ugu badnayd inay ahayd. Aniga gaariyaan saarnayn, meesha qarax uma soconin, meesha dhibaatada ka dhacday uma soconin, waxay ahayd Hotel Xayaat ay ahayd. Marka saaxiibkii Cali Aadanaa dhanka kala joogay, aniga dhanka Cabdiqaasim aan joogay, asina dhanka number 4 uu joogay, waa isku dhoweyn. Aniga marka gaari aan wadanay xaafadaan u soconay, kadib wadadaa la xiray, kadib meelaan galnay oo aan ku xayirmanay. Meeshii markaan ku xayirmanay waxaa dhacday marka in nala dhaho ciidanka waxay dhaheen, "Wadadan ma mari kartaan." Meeshaan iska galnay, kadibaa WhatsAppka waxaa lagu soo diray update ah, taliskii NISA imaan rabaan meesha, waxaa la go'aansaday in hoteelkii la burburiyo. Hoteelka markaas waxaa ka dhacaysa xabado yaryar, laakiin madfac iyo hub iyo culus waxba ma dhicin. Updatekii markaan WhatsAppka la iigu soo gudbiyey, waxaan is dhahay, "Talow asxaabtaada Facebooka kugu xiran update si live gal." Banaankaas soo istaagay, livekiaan galay. Marka liveka markaan saas uu bilowday, hal second gudaheed iyo wixii la ii soo gudbiyaa dhaceen. Marka hubkii waaweynaa ee hoteelka lagu gumaaday ee lagu jebinayay ee lagu burburinayay aa dhaceen. Sidii kadibaa marka waan naxay, xataa naxitaanka aan isma ogeyn, gadaal danbaa lagaga sheegay oo de qofka cameramanka wuxuu dhaha, "War Idriso, waa naxay, Facebookiya meel kasta laga haystaa." Kadib sidii adiga de marka qof bini aadan ah oo aniga moogtahay waxa waa dhagax maahi, waa naxa. Kadib waxaa dhacday marka trending ay noqotay. Maalinta ku xigtaa Istaadiyo Muqdisho ciyaar horyaalka Soomaaliya usoo daawasho tagay. Markaan sidaas usoo gala garoonka, taageerayaashii meesha joogeen hal mar waxay isqabsadeen, "Fulay, fulay, fulay," oo hal mar jaanta laisla rogay. Bajaajka arka wuxuu idhahaa, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, "Warniyo, welcome to Muqdisho, adaa Muqdisho u imaadee, warniyo saan le ma ahayd." Adiga reaction fara badan iyo waxa waay karbaash badanaa igu dhacay, laakiin kulley dadku waxaysan ogeyn inaan bini aadan ahay oo aan nixi karo oo aan xataa taliyaal degma inta waxay dhaheen maraan leeyada u socdo, waxaa lalahay, "Niyo waana ceebaysay, maxaa kugu dhacay saaxiibow?" Markaas waxaan dhahay, "Xabadda magac iyo qabiil midna ma taqaano, marka waa caadi." Marka kulley training badan oo ahaa. Dadka magaalada joogaan, Muqdisho dadka joogaan, waxaan rabaa inaan inta ka sheego dadka ugu qalbiga fiican. Aan horta reer Muqdisho ahay, meeshaan ku dhashay, meeshaan kusoo barbaaray, 2009 bisaan ka tagay Muqdisho, haddana waa kusoo laabtay. Aniga nin reer Muqdisho ahay, laakiin waxaan caddeynaa reer Muqdisho inay yihiin dadka ugu qalbiga fiican, ugu niyad same fiican, ugu dadka wanaagsan guud ahaan. Dadka Soomaalida meel kastay degaan way fiican yihiin, laakiin Muqdisho especially waa dad gaar ah saa aaminsanahay. Keliya xoogaa qaraxyadii xoogaa dadka mugta saameynay maskaxda ku yeelanaya. Aniga xataa labadii jeer hadda waxaan la kulmay qaraxii Zoobe, waa u dhowaa, saameyn maskaxda qofka ku reebaysaa, laakiin niyadda markii laga hadlayo horta waa dad fiican. Horta intaas ku arko waa dad qalbi furan, kula sheekaysanayo, kula qaraxaysanayo, ku foodeynayo, oo markay ku foodeen ku dhahay, "Waraa saaxiibo, raalli noqo haddaa ka xanaaqday." Waa dad xadaariyad ah, horta aad u wanaagsan. Taas horta meeshaan aan ka sheegaa.
Waay, intaad joogtay marka Muqdisho, inta badan waxaa laga yaabaa su-aasha inaad dhibsatid, aadan jeclaysanin, laakiin waxaa jira marka Xamar lagu laabto Shabaabka oo kale dadka way soo wacaan, waxaa la dhahaa, "Warhaye Alteza waa soo gashay magaalada, waxaa lagaa rabaa lacag zakawaadkaas." Weli wax wicitaan ma aragti intaad joogtay magaalada?
Timacdow, horta inaa afaarahaas iga dayso aan jeclaan lahaa.
Arrimahaasna weligay kama hadlin, haddana ma ka hadlayay.
Hal maada mid kugu qaldan xataa.
Maya, waa okay, xag waa igaga dhan tahay.
Waa jaraatan.
Ma jiraysa soo daraybo, macnaha kusoo daray intaas no.